Asxaabay, subax wanaagsan. Waxyaabaha ugu muhiimsan een inii hayo waxaa ka mid ah in ay sii siyaadayso qeyladhaanta ka imaanaysa gudaha Israa'iil, taasoo ku salaysan in difaaci cirka ay haystay Israa'iil ee gantaalada ka hortegaya inuu gabaabsi sii yahay, inuu sii yaraanayo. Qayladhaantaas waxay la wadaagtay Washington ama Maraykanka si dabcan loogu keeno kuwo cusub loogu keeno oo looga soo gaaro. Dabcan wayba bilaabatay in hawada loo soo marsiiyo waxyaaba fara badan oo dhanka militariga ah oo Israa'iil ay u baahan tahay. Arrinkaas waxaa faafiyey mowqica Semafor ee Maraykanka laga leeyahay. Waxaa kaloo jirto machadka CSIS daraasaadka istiraatiijiga ah in uu isla leeyahay Maraykanka laftigiisa afar meelood meel keydkiisii difaaca cirka uu isticmaalay kal hore dagaalkii 12-ka cisho socday ayuu isticmaalay laftiisa ki yani mantiqada yaalay. Marka isaga laftiisa u baahan ma arkino in kuwa cusub la keeno. Marka lama garanayo ayuu leeyahay inuu ma arkino ay Maraykanka ay la wadaagi doonaan iyo in kale lama garanayo, laakiin difaaca cirka gantaalada looga hortegayay Israa'iil inuu ka yaraaday waa qeyladhaan soo bixaysa issoo taraysa waaye. Marka Maraykankana difaacyadu ku lahaa meesha qaarkood waaba la beegsadaba, qaarkoodna sawaariikhda uguba gaba ka hortegi jiray sawaariikhda balastika ama droniska ah. Marka culeyskaas ayaa haysta ayaa leeyahay Israa'iil. Waxyaabaha kale ee muhiimka waxaa ka mid ah in ninkii Trump ahaa uu leeyahay NATO waa inay igala qayb qaadataa dagaalka, igala qayb qaadataa. Suurtagal maaha inaan aniga aan Ukraine aan ka caawiyo oo aan Maraykanka u gurmado iyadoon ahayn xilligaas inaan caawiyo aan ahayn. Hadeertaan waa inay qayb ka noqotaa dagaalka. Waxaa muuqata in uu rabo taageero caalami inuu helo. Waxaa muuqata dartaan inuu dareemayo keligiis in uusan wajihi karayn. Waxaa muuqata in culeysyada ka imanayo madiiqa Hormuz iyo qeeldhaanta ka imanaysa caalamka iyo shidaalka sii kacaya in arrinkaas uu saameynayo. Waxaa kaloo jirto idaacadda Israa'iil ayaa waxay sheegtay iyadana in sare loo qaaday in lagu soo daro ciidankii kaydka ee Israa'iil oo gaaraya 450,000 oo askari in la howlgeliyo, kuwaasoo la rabo in ay ijtiyaax berri inay sameeyaan, inay duulaan dhanka berriga ah inay ku sameeyaan Lubnaan oo ay ku fidaan gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Arrinkaas ay la sheegaya waa isku diyaarinayaan. Waxaad moodaa indhaha badanaa waxay kusii jeedaan Iiraan, laakiin yani Beyruut ama Lubnaan, Beyruut magaalada caasimadda ee Lubnaan iyo koonfurta Israa'iil duqeymo waxay ka geysatay aada u culus ay ka geysatay, inkastoo yani Lubnaaniyiinta ama Xisbullah laftoodu aysan yareysan oo dagaalada iyadana ay sii waday weerarada gaar ahaan waqooyi Israa'iil ay duqeynaysay. Mushkiladda marka Lubnaan Iiraan way ka duwan tahay. Mushkiladdaas Lubnaan waxay tahay Lubnaaniyiintu way qaybsan yihiin. Waxaa ka jirta xukuumad ayna awoodi gacan ugu jirin, iyo Xisbullah oo tallaabada ay rabta qaadi kartaa, iyo xukuumaddii oo cadaadis uu saaran yahay rabta inay wixii ay badbaadayso, laakiin waxba aan ka qaban karin arrinka, sababtoo Xisbullah kama amar qaadato maarata xukuumadda Lubnaan. Amarkeedu murshidka Iiraan ama hogaamiyaha sare Iiraan halkaas ayay taabacsan yihiin. Marka culays badan ayaa halkaas ka jira. Waxaa kaloo jirto in ninka Trump oo ka fikirayo inuu isbahaysi ballaariyo, isla markaasna uu la wareego jasiiradda. Yani jasiiradda inuu la wareego waa xulmi hore waaye. 88-dii waraysi uu bixiyo ku sheegay jasiiraddaas in ay tahay in lala wareego, in uu sheegay in Iiraan daandaasi ay ku heyso isweyneysiinayso iyadoo Iiraan Ciraaq xataa iska dhicin karin, in ay tahay in meel la seero. Waa riyo hore ugu jirta waa isaga, taasoo rabaa markana maanta inuu ka dhabeeyo. Marka jasiiradda Kharagna aad bay muhiim ugu tahay, 90% halkaas ay ka dhofaan shidaalka Iiraan ay leedahay, muhiimad aad u weyn ayay u leedahay. Haddaana ka dhex bixin madiiqa Hormuz, isagana waxaa leeyahay 1dii Mars ilaa iyo 11-kii Mars maraakiibta ka gudubtay waxay gaarayaan keliya 77 markab, halka sanadkii hore ay ka gudbeen isla waqti isla yani taariikhdan 1 ilaa 1da Mars ilaa iyo 11-ka Maarso 1229 markab ayaa ka gudubtay. Dabcan waad dareemi kartaa marka faariqa udhexeeya arrinkaas udhexeeya. Waxaa kaloo la sheegay 20 yacni markab in isagana la duqeeyey oo ama qaarkood ay soo gaareen shilal wax noocaas ay wax ku yeeloodeen. Waxaa faafiyey shirkadda Louis List Intelligence ayaa faafisay arrinkaas. Waxaa kaloo jirta iyadana in ay faafinayso Bisha Cas ee Iiraan in la waxyeeleeyey 54,550 dhisme ama guri oo Iiraan gudaheeda ilaa intii dagaalada ay bilowdeen.
Dabcan waa aad dareemi kartaa, badanaa meelaha ay duqeynayaan waa meel madani ah oo maarkino guryo iyo wax noocaas ay ku yaalaan, laakiin Iiraan dhib kasta soo gaaro waxaad moodaa inay nuugeyso, ay qarsanayso si maarkino ay isku difaacdo. Marka ka dambeysana hawshu way sii adkaanaysaa. Waxaa kaloo jirta iyadana in airportka Dubay khazaanaad ama kayd shidaal oo ku dhex yaalay in holac oo ka kacayo, drones lala beegsaday. Iyagana Imaaraadka culeyskii ka haya halkaas aad ayuu mar mar ka dambeysa uu usii ziyaadaya. Waxaan jeclaystay inaan intaas idiin soo gudbiyo. Aadna waa idin salaamaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.